Guud ahaanba shacbi weynaha ku dhaqan gobolka Sanaag ayaa saaka u kala dareeray goobaha doorashada codbixinta ee ka dhacaysa dalka, gaar ahaana gobolka Sanaag. Waxaana kumanaana kasan shacab ku dhaqan magaalada Ceergaabo saaka ay ku waabaristeen goobaha doorashada, iyagoo safaf dhaadheer ugu jiray si muwaadin kastaaba codkiisa ugu rido musharaxa uu doonayo. Waxaana telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV wax ka weydiiyey dadkaasi iyo qaar ka mid ah howlwadeenada doorashada.
Afixida Saciid.
Maxaa soo doontay?
Waxaan soo doontay codkayga. Codkaygaan soo doontay, waan soo codeeyey. Dee waa sida.
Waxay u socotaa doorashadu sidii loogu talagalay. Nin walibana waa adiga arka oo kaadhkiisii wuu sitaa oo xisbiguu doono oo calaamadinaya.
Waxaan usoo kalena saaka halka u nimi si aanu codkayaga aanu u dhibin, aan u codayno, maadaama aan ahay gabadh muwaadilada oo kasoo jeeda gobolka Sanaag.
Magacaygu waa Xasan Cabdiweed. Doorashadii si fiican bay loogu socotaa, hawshu si nabadgelyo ayay bilaabantay. Kiyugu inkastuu dheer yahay oo dadku soo kala laheen, haddana si wanaagsan bay ilaa iminka u socotaa, nabadgelyadu wataan.
Waan ku faraxsanahay inaan kayuu ku jiraan, codkaygana dhibto, kaadhkaygii muwaadiniinana aan haysto.
Anigoo magacaygu Xamse Maxamed Faarax yahay, waxaan ka soo kici tamay Hargeysa. Waxaan u imi halkan inaan codkayga muwaadinnimo dhiibto. Safkana waxaan u taaganahay inaan codkayga aan doonayo qofka aan u arko inuu wax ka bedeli karo waddanka, horumarkana sii wadi karo, aan codkayga u dhiibto.
Anigoo la yidhahdo Faysal Xuseen Bile, doorashadu waad aragtaan say maanta u socoto, maasha Allah bay u socotaa. Saf dheer baanu ku jirnaa, kaarkaygii gacantanu ku haysanaa, si habsamiya oo fiican baanu u codaynaynaa.
Waxaan joognaa goobta Dayaxa ee degmada Ceerigaabo. Waxaan rajeynaynaa inay si nabadgelya ah ku dhammaato, insha Allahu tacaala.
Goobta Dayaxa ee degmada Ceerigaabo, safafka iyo kuyugu si fiican buu u socdaa already. Goobtuna waxay furantay xilligii loogu talagalay codbixinta. Anigu mar horeba waan codeeyey, waa tan lay khadeeyey. Shaqaduna si wanaagsan bay u socotaa, Ilaah alle idinkii.
Waxa weeye waa markii shanaad ee shacbiga Somaliland ee ay sidan oo kale doorasho uga dhacdo.
Si nidaamsan bay u socdaan safafku, saa aragtaa waa dhaadheer yihiin, safafku waa dhaadheer yihiin. Marka de waxaanu jecel lahay, alxamdulilah, in ma taqaannaa si wanaagsan qaabkaa inay u socoto, dadweynuhu nidaamka ilaaliyaan.
Si fiican bay u socotaa ilaa ka hadda intaan 7dii bilownay, imika si wacan bay noogu socotaa goobta.
Ceergaabo, degmada Sanaag, Ceergaabo, Dayaxatu, si fiican bay noogu socotaa, alxamdulilah, Ilaahay mahadii weeyaan.
Goobahaasi kormeere ku gaalaa bixinaya xubno ka mid ah kormeerayaal caalamiya iyo weliba mas'uuliyiinta komishanka. Waxaana telefishinka caalamiga Horn Cable TV wax ka weydiiyey mid ka mid ah kormeerayaasha caalamiga ah sida doorashadu ay uga socoto guud ahaanba gobolka, gaar ahaana magaalada Ceergaabo.
So we're observing the process. We're here as international observers to see how it's going. So we're just looking and making a record. That's our job. We observe and we record.
Waxaana ugu dambeyntii warbaahinta la hadlay komishanka doorashooyinka ee qaranka iyo weliba qaar ka mid ah mas'uuliyiinta xisbiyada, madaxda maamulka gobolka iyo degmada, taliyayaasha ciidamada oo dhammaantood caddeeyey in si habsami oo nabadgelyo ay uga socoto guud ahaanba doorashadu gobolka.
Waxaanu ku sugannahay hadda xarunta gobolka Sanaag ee Ceerigaabo oo aad arkaysaan inay si habsami ah uga socoto doorashadu, guud ahaanna dalka ay ka socoto. Ilaa iyo saaka intii aanu kormeerka ku jirnay oonu goobo kala badan soo marnay, waxaa guud ahaan gobolka Sanaag, gobol doorashada Sanaag dhammaantii ay doorashadu uga socotaa si hufan.
Socotaa waa nabadgelyo. Ilaahay waxaan baryaynaa inay ku dhammaato nabadgelyada. Si fiicanna way u socotaa. Degmadan Ceergaabay anigu kolley aan ka ahay maayarka, si fiican bay uga socotaa. Degmooyinka kalena waa komishineerku sheegay. Alxamdulilah, waxaan rajeynaynaa insha Allahu inay saa ku dhammaato.
Reer Sanaag guud ahaanba waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa sida nabadda iyo xilkasnimada iyo sharafta iyo karaamada ay ku jirto ee nabadgelyadu ay ku jirto ay uga codaynayaan.
La xalilay isla markiiba. Aad iyo aad iyo aad ayaanu ugu mahadnaqaynaa shacabka Somaliland, gaar ahaan shacabka gobolka Sanaag, gaar ahaan degmadiisa Ceerigaabo oo saakas afartii ku jiray kuyuuga diyaarna u ahaa inay codeeyaan.
Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa inuu noogu dhammeeyo si nabadgelyo ah oo nadiifa, Ilaahay noogu dhammeeyo.
Gobolkan Sanaag si guud ahaan nabadgelyaha ayay saaka ugu wada bilaabantay, si habsamiya bay u socotaa.
Xorkaarkiisa ololihii waa soo dhammaaday. Maxaan ku dhahdaa, riixriix iyo wax laysku riixriixa ma yaaliin. Qofka kaarhka lehi isagaa madaxweynaha uu jecel yahay oo maslaxadda waddanka u arka ugu ridaya. Waxaa laynaga rabaa in wax kasta horta sharciga inaynu ilaalino, nooc kastuu yahayba, shuruucda waddanka u taalla iyo doorashada u taalla in la ilaaliyo.
Dhammaan
Baraha bari jira meel kasta oo ciidan baan dhignay, meel kasta nabadgelya maaragtay laga sugayaa. Ciidamadu maaragtay waxay ku dadaalayaan meel kasta oo fogba, meel kasta oo fog iyo meel dhowba inay ilaaliyaan nabadgelyo.
Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.